اللهم وفق رئيس الدولة فخامة موسى بيحي عبده لكل خير، واحفظه بحفظك وعنايتك، وأنعم عليه بالصحة وألبسه ثوب العافية. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xikan buu ina siiyey. Tababar 30 maalmood qaatay ayaynu ku jirnay. Tababarkaas wuxuu ahaa sidaynu soo caawinaynay naxariistii Ilaahay subxana wa tacaala, mahaddii Ilaahay, xuskii Ilaahay baynu wadnay, waynu sabraynay, waynu dulqaad baynu yeelanay, sabir baynu isu yeelanay, afkeennaynu xidhnay, ismaynu caayaynin, ismaynu ducaayadeynaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala halkaasuu inoogu waday. Madaxdeennuna waa idinka ogaayo maalintii dhoweyto go'aankii la wada gaadhay axsaabtu si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo wada jira in loo galo doorashada, oo doorashadana nabadgelyo inoogu dhammaato biidnihi tacaala. Waa hawsha culus ee hadda ayna haysatay nagu soo foolle ee dhammaadka bishana insha Allah aynu geli doono haddii Ilaahay ka dhigo si nabadgelye oo walaaltinimo ah oo wanaagsan. Waxaynu ka baranay sabirkaas, waa sabirkaynu ka baranay bisha Ramadaan, aynu ka baranay dulqaadkaynu ka baranay ayaa taa keentay. Marka Ilaahayna taas haynagu sii wado. Walaalayaal, in badan baynu Alla barinay, waxaynu ka barinay caafimaad, waxaynu ka barinay inuu Ilaahay subxana wataala madari khayr qabo inoo shubo. Ilaahay baynu in badan gacmaha kor taagnay. Ilaahayna subxana wataala waa inuu naxariistay, madarkii waa ina siiyey, khayrkii waa ina siiyey, nabadgelyaynu ku soo gaadhnay gabagabadii bisha Ramadaan. Sidaa darteed waxaa loo baahanyay mahadda in lasii xoojiyo. Rasuul Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahy: waman shakara fainamaa yashkaru. Ilahay baa leeyahy: waman shakara fainamaa yashkuru linafsi. Qofka mahadiya naftiisa unbay u faa'iido u tahay oo mahad ku siinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah ee iyagu mahadiya Ilaahay waa u kordhinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u kordhinaya, nicmada haystaanna ka lumin maayo ayuu Ilaahayna leeyahy. Roobkii baynu Ilaahay weydiisanay, Ilaahay mid caamu ina siiyey, iyadoo ay leeyihiin saadaaluhu sanadkan Geeska Afrika abaaraa ku soo wajahan bayna lahaayeen, laakiin Ilaahay maya buu yidhi, kuma wajahna. Dadka muslimiinta ee baryaya ayaan ducadooda aqbalaya. Ilaahay subxana wa tacaala dad khayr loo wanaagsan baa inagu jiray, dad Ilaahay subxana wataala ixtiraamayey oo Ilaahay subxana wa tacaala fuqara oo masaakiina, siduu rasuulku yidhi, wuxuu rasuulku inoo tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala ashcata akbar, qof basaasaysan oo aan feedhanin oo aan waxba haysanin, inuu Ilaahay oo dharkiisu gogo-an yihiin, inuu Ilaahay ducadooda ducadiisa low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilahay waxaa samee oo sidaa ii yeel oo ku dhaarto Ilaahay subxana wataala dhaarto uu fulinaya, Ilahay waa u yeelaya. Marka dad wanaagsan oo khayr badan oo masaajida jooga oo Ilaahay subxana wa tacaala isaga cid kale aanay ogeyn ayaa lahaa Ilaahu noo soo naxariiso, saasay lahaayeen. Bar meel kasta way ka lahaayeen. Ilaahay subxana wa tacaala roob ayuu ina siiyey, naxariis mid caamuu ina siiyey, mid daba ilay daad aan duufaana lahayn buu ina siiyey. Waxaasoo nicmo ah Ilahay waa inagu eegaya. Walain shakartum la aziidannakum, wayna dulta Allah haddaa mahadisaan Ilaahay subxana wa tacaala waa idiin kordhinaya. Walaalayaal, waxaanu barannay inaynu caawinno, wada afurno, cuntada isa siino, masaakiinta eegno. Dadkeenu 80% waa qaadaama dhargi ama ka badan waa qaadaama dhargi. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo ayaa laga maarmaanay. Sidaynu u ilaalinay, Ilaahayna waajib inagaga dhigay maanta oo kale in zakaatalfitra la bixiyo, oo si aan qofna u gaajoon, si aan qofna u dawarsan ayaa la yidhi cunto bixiya. Sidaas Ilaahay subxana wataala inoo dooray oo inoogu ina faray subxana wa tacaala. Qof kastoo inaga mid ahna maanta sadaqad buu soo bixiyey, qof kastoo inaga mid ah fitrigii buu soo bixiyey, sadaqadii buu soo bixiyey, salaadiina waa tukaday, zakada Ilaahayna waa kaas inoo sheegayey intay sadaqadii bixiyeen ayay tukadeen, salaadda aynu tukanay ayuu Ilahay inoo tilmaamaya. Sadaqaadkii iyo xidhiidhintii ehelka iyo arxaamta yaan la ilaawin, arxaamta yaan la ilaawin. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaanu isku boorinaynaa inaynu caafimaadkeena ilaashanno. Ilaahay subxana wa tacala sunan buu adduunyada ka dhigay, sunan buu sameeyey. Sunnuhu sameeyey waxaa weeye asbaabta haddaynu la nimaadno, Ilaahay subxana wa taala wixii sabab u ahaa ayuu inoo samaynaya. Caafimaadku wuxuu u baahnaa inaynu maxay afsaab xidhanno, inaynu gacmaha dhaqanno. Inanku muslimiin baynu mar walba gacmaha waynu dhaqannaa, nadiif baynu nahay, laakiin afsaabka iyo neefta inaynu aad iyo aad isaga ilaalino ayaa sunna ayaa ahayd maxaan asbaabta lagu caafimaadayo. Taana walaalayaal dib ugu eega. Ilaahay caafimaadkeennii meel fiican buu inoo marinayaa. Ilaahay wayna dhowray, waynu ilaashaday. Ilahay subxana wataala xanuunkii waxaad moodaa inuu soo yara gabagaboobayo, ilaakiisa weli waa taagan yahay, waanu inala dersay, waanu inala dersay. Kal horu inoo yimi, sanadkana wuu inala jooga. Ilaahay naga haya caade ahaan 3 sannadood inuu joogay in leeg ayaa laga baqayaa.
Laakiin maxaa ka horeysa? Yaqiin wanaagsan, qalbi wanaagsan iyo dadaal aynu dadaallo oo aan lala yaabin qofka yidhahdo war afsaab xidho amba dadaal amba isilaali amba maaragtay dee makhaayada hadday tahay iyo hadday masaajida tahay iyo meelaha gooba la isku kulmay hadday tahay, aynu qaadanno yacni nidaamka wasaaradda caafimaadku inoo dejisay, halwadana caafimaadku inoo hayaan. Walwiqaayatu khayrun min alcilaaj, is-ilaalinta ayaa ka khayr badan in isdaweyso hadhow. Xanuunkuna dawadiisu way adag tahay, Ilahay baa wax daweeye, laakiin dawadiisu way adag tahay. Ciddu ku dhaco 70% wayna ka ogeyn dadkeennii waaweynaa, mudakarkeennii, dadkii qiimaa lahaa, dhakhaatiir hadday tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waayeel tahay, waxgarada dadkii in badan buu inaga laayay. Marka aan ku talagalno inaynu is ilaalino, nafteenna ilaashanno, Ilaahayna subxana wataala toobad keenno. Walaal صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل دولة صوماليلاند وطنا للسلام والسعادة ومؤولا للخير والزيادة والسرور والبهجة. اللهم اجعل لنا زيادة في بيوتنا، واحفظنا في أهلينا وأرحامنا، وأكرمنا بكرمك في الدنيا والآخرة. اللهم وفق رئيس الدولة فخامة موسى بيحي عبده لكل خير، واحفظه بحفظك وعنايتك، وأنعم عليه بالصحة، وألبسه ثوب العافية. ووفق اللهم نائبه فخامة عبد الرحمن عبد الله زيلعي لما تحب وترضاه. اللهم أيد وزراءهم وعساكرهم ونوابهم ومدراءهم يا رب العالمين.
Ducadii sheekha Allah inoo aqbalo. Soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyey, ifsan iyo aakhirasan baa Allah ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudboonaya Alla bari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaha ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteenna fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa walboo naga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sekada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bidaynaa xoolaha sakada ah maalka Ilaahay inay iyagu dalka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaanno way dhaafaysaa.
Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjira iska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna u arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoonu masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhoy, hay-adahana soo gaadhayney, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxeenaa qabsano. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kiiwaadkeena ha dhaafo, dalkii dadka Allah inoo barakeeyo, Ilahay diinteena ugu hanuuniyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjecladu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay haynaga yeelo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.